Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Waa Arbaco, bisha Setembar ee sanadka 2024-ka waa 4. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah barnaamijkii Madasha Haweenka.
Dumar muxuu siyaasadda xiiseeyaa jira inay galaan. Waxaa jira dumar aan muxuu ahaaye aysan qorshaha ugu jirin oo arrimaha bulshada iyo howlo noocaasa ka shaqeeya ama arrimaha qoyska ka shaqeeya. Laakiin ragga iyo iyagu waa kala fursad badan yihiin. Raggu waa u sahlan tahay inay siyaasadda helaan, xataa hadduusan u diyaarsanayn oo uusan ahayn qof aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo rabitaan ahaan diyaarsan uusan ahayn.
Waxaa kaloon idin haynaa falanqeyn ku saabsan shirweynaha dalalka Afrika iyo Shiinaha oo ka furmaya magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha.
Waa madal runtii isku arkaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo hogaanka dalka Shiinaha sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer qaaradda Afrika ee dalka Shiinaha u dhexeeya. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii kaabayaasha ama horumarinta dhaqaalaha xoogga loo saari lahaa.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan arrinta Gaza oo xagga hore kaga jirta ajendaha wadahadallada madaxweynayaasha Masar iyo Turkiga, iyadoo labada wadan ay hadda u muuqdaan kuwo khilaafkooda soo afjaraya. Xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku dhegeysan doontaan idaacadeena galabta iyo wararka, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Josep Borrell, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey Midowda Yurub taageerada joogtada ah ee amniga Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ah ee lagu ciribtirayo argagixisada, waxayna adkeeyeen ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, Josep Borrell ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay barta X ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xaqiijiyey taageerada joogtada ah ee Midowda Yurub u hayo marxaladda kala guurka amni ee Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira. Waxaan isla garanay baahida loo qabo in laga fogaado xiisadaha gobolka iyadoo lala dagaalamayo argagixisada lana ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda ku sugan magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, halkaasoo uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka Shiinaha iyo Afrika. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in howlgallo ama ku sheegtay howlgallo lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in ugu yaraan 19 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dishay howlgal ay kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka oo ay fuliyeen ama laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wakaaladda wararka ee dowladda Soomaaliya ee SONA oo soo xigatay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa qortay in afar ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay howlgalka koowaad oo socday muddo 24 saaca, kaasoo ka dhacay deegaanka Geed Maarke oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday xilli ay maleeshiyada halkaasi isku urursanayeen iskuna diyaarinayeen. Howlgalka labaad ayaa sidoo kale lagu beegsaday meel isbaaro ah ama oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan oo ku taala deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxda. Idaacadda VOA si madax bannaan uma xaqiijin karto warkan marka laga reebo war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Tan iyo sanadkii 2022-kii dowladda Soomaaliya ayaa waday olole dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay u kaashatay maleeshiyada macawisleyda ee deegaanka ah iyo saaxiibada caalamka, kaasoo dhulal badan oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay kaga qabsatay kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan 12 ruux oo tahriibayaal ahaa ayaa Talaadadii shalay ku dhintay xeebaha waqooyi ee dalka Faransiiska kadib markii ay halkaasi kula degtay doon ay saarnaayeen. Dhacdadan ayaa noqotay masiibadii ugu dhimashada badnayd ee tahriibayaasha sanadkan ay kala kulmaan xeebaha mashquulka badan ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in dadka dhintay ay u badnaayeen haween iyo caruur ka mid ahaa ku dhowaad 70 ruux oo saarnaa doon ay ku safrayeen oo ku socotay marinbiyoodka England, kuwaasoo doonayay inay tahriib ku galaan dalka Britain. Lama hayo weli tirada saxda ah ee dhimashada inta ay gaarsiisan tahay. Kooxaha gurmudka degdega ayaa soo bandhigay 53 qof waxay ama soo badbaadiyey 53 qof, waxayna soo saareen meydadka dadka dhintay, iyadoo ay jiraan qaar weli la la'yahay, sida ay sheegtay waaxda maamulka badda ee Faransiiska. Dhowr ka mid ah kuwa la badbaadiyey ayaa ku jiray xaalad halis ah oo u baahday daryeel caafimaad oo deg deg ah. Saddex diyaaradood oo helikobter ah, laba markab oo kalluumaysi iyo doonyaha dheereeya ayaana ka qayb galay howlgalka samata bixinta. Inta badan muhaajiriinta la socday doonta ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan dalalka Afrika, iyadoo 12-ka qof ee geeriyooday ay 10 ka mid ah ahaayeen dumar. Arbacada maanta ahna saraakiisha Faransiiska ayaa sheegay in xeebaha dalkaasi lagu qabtay doon kale oo nooca la buufiyo ah, taasoo ay saarnaayeen dhowr iyo toban qof oo tahriibayaal ah oo iyagana u muuqday inay kusii jeedeen Britain. Dhacdadan ayaa ah tii ugu dhimashada badneed ee sanadkan ka dhacda marinbiyoodka mashquulka badan ee isku xira France iyo England, Janalka England, halkaas oo sanadihii u dambeeyey ay adeegsanayeen tahriibayaasha doonaya inay gaaraan dalka Britain ee ka tegaya dalka Faransiiska. Ugu dambeyntiina, waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqday eedo dembiyeed oo ka dhan ah hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar iyo saraakiil kale, kuwaasoo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Maxkamad heer federaal ah oo Maraykan ah ayaa madaxa Xamaas ku soo oogtay toddoba faldambiyeed oo ay ku jiraan shirqool ka ah in taageero agab loo fidiyo urur argagixiso shisheeye, taasoo keentay dhimasho, shirqool dil muwaadiniin Maraykan ah iyo shirqool lagu maalgelinayo argagixisada. Waxay kaloo dacwadani ku eedeysay Iiraan iyo ururka Xisbullah ee Lebnaan in ay taageero isugu jira mid dhaqaale iyo hub ay kuwaasoo ay ka mid yihiin gantaallo iyo saanad militari ay siiyeen Xamaas, islamarkaana Xamaas hubkaasi u adeegsatay weerarkii waqooyiga Israa'iil. Yaxya Sinwaar ayaa hadda ku dhuumaalaysanaya jid la isaga kala duso oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala marinka Gaza, waxaana horay madaxiisa dil u duldhigtay dowladda Israa'iil. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in saddex ka mid ah eedeysanayaasha la rumaysan yahay inay dhinteen. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay booqasho madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi uu maanta ku tegayo dalka Turkiga ayaa muujinaysa dhammaadka colaad muddo sannado ah u dhexaysay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo isaga. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Istanbul ka soo diray wariyaha VOA-da ee Dorian Jones, waxaana inoo soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Dagaalka Israa'il ay ka wado Qasa ayaa xagga sare kaga jira ajandaha uu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi uu Arbacadan maanta la tegaya magaalada Ankara, iyadoo booqashadiisuna ay daba socoto mid kaloo Erdogan uu magaalada Qaahira ku tegay bishii Februari, taasi oo ah natiijada muddo sannadaha oo la rabay in lagu hagaajiyo xidhiidhka dhaawacmay. Mascuud Kaasin waxa uu la taliye u yahay madaxweynaha Turkiga, sidoo kalena waa brofeseer ka tirsan jaamacadda Yeditepe ee magaalada Istanbul.
This could be beginning of new era in commercial, political and military relations.
Tani waxay noqon kartaa bilowga wakhti cusub oo ah xidhiidho ganacsi, siyaasadeed iyo militari.
But the most important two leaders will talk about how can we stop this ongoing bloody conflict in the Middle East and decrease the tension between Hamas and Israel army.
Hase ahaatee, ta ugu muhiimsan ee labada hogaamiye ay ka hadli doonaan ayaa ah sidaynu maanta u joojin karnaa dagaalka dhiiggu ku daadanaya ee Bariga Dhexe iyo hoos u dhigidda xiisadda u dhaxaysa Xamaas iyo militariga Israa'iil. Xidhiidhka ka dhexeeya Turkiga iyo Masar ayaa dhaawacmay Markii Maxamed Mursi, madaxweynihii hore dalka Masar oo xulafo dhow lahaa Erdogan, afgembi xukunka lagaga tuuray, iyo weliba Ankara inay martigelisay kooxaha mucaaridka ka ah dalka Masar. Hase yeeshee, dadka arrimahan falanqeeya ayaa sheegaya in dareenka ay wadaagaan ee la xidhiidha dagaalka Israa'il ay ku wadda Xamaas uu siiyey labadan waddan inay yeeshaan sal ay ka midaysan yihiin oo ay xidhiidhka ku hagaajiyaan. Jaliil Harjaalu waxa uu ka tirsan yahay machadka Royal United Service.
The way the reality of the region has been evolving, those two nations, I would say, even if they didn't have this
Sida xaqiiqada gobolku isu soo tarayso, labadan waddan, waxaan odhan karaa, xataa haddii aanay lahayn baahi cad oo isu soo noqosho ku timaaddo, waxay ahaan kartaa mid aad iyo aad heshiis u ah. Dhaqaalaha labada dal ee Turkiga iyo weliba Masar ayaa dhibaataysan, iyadoo dadka ka faalloodaana ay sheegayaan inay u baahan yihiin inay kordhiyaan ganacsiga labada dhinac, kaasoo dhiirigelin awood badan u ah isu soo laabashada, iyagoo sheegay inay sida oo kale ay tahay xoogga riixaya iskaashiga dalka Libiya ee saliidda qaniga ku ah, oo Turkiga iyo Masar ay kala taageeraan labada xukuumadood ee iska soo horjeeda. Aya Burwela waxay ka faallootaa ammaanka dalka Libiya.
Libya has been a very important arena in which Turkey and Egypt duked it out.
Waxay tidhi, Libiya waxay ahayd garoon aad muhiim ugu ah oo Turkiga iyo Masar ay isu hirdiyaan. Iminkana, maadaama xadhkaha la aasayo, dal kastaana uu saamayntiisa leeyahay, taasi waxay ka caawisay labada dal inay garwaaqsadaan inay faa'iido badan ka helayaan haddii ay iskaashadaan halkii midba midka kale uu kala dagaalami lahaa. Xiisadda u dhacaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa Somaliland ayaa sidoo kale u eg inay ku jirto ajandaha Al-Siisi iyo Erdogan ay ka wada hadlayaan, kadib wararka sheegaya in Masar ay bilowday inay hubgeysa Soomaaliya. Turkiga ayaa si weyn u maalgeliyey Soomaaliya, islamarkaana hadda dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Itoobiya. Elim Erse Tabeogu waa brofeseer daraasaadka Afrika ka dhigta Jaamacadda Cilmiga Bulshada ee magaalada Ankara.
Both Egypt and Turkey can cooperate in Somalia, especially in particular sectors in the security domain.
Waxay tidhi, Masar iyo Turkigu way iska kaashan karaan Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada gaarka ah ee meelaha ammaanka. Waxa ay hirgelin karaan hal abuur wadajir ah oo la dagaalanka argagixisada ah. Waxa ay isku dari karaan dadaaladooda ay ku horumarinayaan mashaariicda. Waxa ay ku dari karaan hal abuurka xasilinta siyaasadeed iyo wixii la mid ah, balse sidoo kale waxa ay ku tartami karaan doorkooda weyn iyo weliba saamayntooda Soomaaliya. Xilli dagaalka Israa'il ay ku wadda Xamaas uu ku sii siqaya inuu ka cadhaysiiyo oo uu ku baaho gobolka oo sidoo kale waajahayo haliso amaba khilaafa ku baaha, ayaa falanqeeyayaashu ay sheegayaan in Erdogan iyo weliba Al-Siisi ay ka warhayaan in iskaashigu uu ka wanaagsan yahay inay ku loolamaan danahooda.
Mahadsanid Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo warbixintaasi nala socodsiinayay.